جئتنا اليوم تؤنس بيتنا، رمضان ضيف مثوبة بعد اشتياق زرتنا.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. قد قال الله سبحانه وتعالى: إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. أيها الصائمون، أيها المسلمون، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, walaalayaal, dhammaan muslimiinta saa'imiinta ah meelay joogaanba ay arkahaya ee ay maqlaya, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waa cashirkeennii taxanaha ahaa ee inaynu khayrka isu sheegno, wixii dani inoogu jirta ahaa, wixii laynaga nahiyeyna aynu isku baraarujin lahayn. Dadka oo laba u qeybsan sidiisa, ruux wax yaqaana oo ku baraarugahaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii u yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani uu u yidhi oo kale waxaa un ku anfacahaya maaragtay qolada mu'miniinta ah, waa qolada wax taqaano. Allah subxaanahu wa tacaala xusuus bay u noqonaysaa markii dersi la galo isagoo yaqaana, xusuus iyo baraarujin bay u noqonaysaa. Ruuxa aan aqooninna barasho iyo baraarug isku jira ayay u noqonaysaa. Sidaa darteed Ilaahay intii uu naga karsiiyo ayaan ka gelaynaa darsigeennan maanta ah. Darsigeennii shalay ahaa wuxuu ku saabsanaa sifooyinka ay leeyihiin dadka mu'miniintu ay leeyihiin, oo tilmaamo fara badan lagu soo sheegay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i walkaadimiina algayd walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin." Waa qolada Ilaahay subxana wa tilmaamaha soo sheegay. Suuratu Qad Aflaxna ilaa toddoba suuradood, toddoba aayadood laga soo gaadho ayaa tilmaamaha mu'miniinta aynu ku soo marnay. Walaalayaal, waxaan sidaa gogoldhig ooga dhigaynay maadaama saynu shalay carabka kusoo dhufannay aan cibaado aada u fadli badan oo Ilaahay agtii ka weyn oo aada u weyn aynu ku jirno. Inuu qofku mu'minku uhu waa mu'min oo Ilaahay buu rumeeyo oo u sooman yahay oo u gaajaysan yahay, e tilmaamaha mu'miniinta uu ku darsado siduu ma garanaysaaye wixii uu hayana maaragtay u kordhiyo, wixii ka dhimanna uu oola yimaado. Taasaynu shalay soo qaadanay. Maanta waxaynu qaadan doonaa in sha Allahu tacaala, intii Ilaahay inaga karsiiyo, camalkan aynu ku jiro ee sawmka aadaab buu leeyahay. Aadaabtaasoo haddii lala yahay soomku uu noqonhayo habaa'an manhuura, sidii maaragtay boodh hawo la fidiyey oo kale, dambas laydh lagu sii daayay oo kale ay u noqonayaan, waxba ooga jiraynin. Waxaana nasiib daraa qofku inuu sooman yahay oo gaajaysan yahay oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaaba Alla dartii ooga tago, haddana wax uusan garanaynin uu camalkii ka baabi'iyo, taasaa khasaaro ah. Saa darteed insha Allahu tacaala dhowr qodob baynu soo qaadanaynaa oo aadaabu saa'imka ka mid ah, qofka saa'imkaa aadaabta looga baahan yahay, soomkuna ku taam noqon haya, la-aantoodna nusqaanu imaanayso. Taasay maaragtay aynu meeshan ka qaadan doonaa. Wa min aadaabi saa'im, aadaabi saa'imka waxaa ka mid ah: ayuha almuslim lkariim, akhayga walaalkay ahee wanaagsanow, Ilaahay ha ku waafajiyo adigii iyo anigaba waxa uu raalli ka yahay ee qowl iyo camalba ahe, Inuu qofka saa'imku uu leeyahay aadaab ay waajib tahay ilaalinteedu iyo la imaanshaheedu hadduu camalfalkeeda markuu sooman yahay iyo marka uu afuran yahay intaba. Aadaabtaas oo maaragtay haddii ayna jirin qofka saa'imka aynan u jirin, soomkiisa aynan ooga xasilaynin ilaa gaajo iyo oon mooyaane, sida xadiidka nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam uu horey inoogu soo sheegay. Maxaa xadiidka nabiga ka mid ahaa? Man lam yadac qowla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajat min an yadaca sharaabahu wa طacaamah, aw kama qaala lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Qofka aan hadalka beentiihi iyo camalfalka xumaanta, waxyaabaha xunxunka ee macsiyadaha aan ka dheeraanin markuu sooman yahay, Ilaahay dan kama laha inuu gaaj cunadiisa ka tago iyo inuu cabo, midna dan kama laha. Haddaba waxaynu halkan ka gelaynaa qodobo yarood ilaalin karta, akhi, walaalkayga imaqlahayow ee arkahayow, aad ilaalin karayso ayay haddii Ilaahay kuu sahlaynu meesha ka gelaynaa. Minhaa waxaa aadaabta ka mida oo soomku ku kaabil noqonhayaa gadulbasari can innadar, indhaha oo laga ilaaliyo fiirinta xaaraamta ah, waa nadarka muxaramkaa, ila alcawraat wa ila annisaa allatii laysa baynaka wa baynaha maxramiya. Indhaha oo la laabo ayaa kamida aadaabta. Indhaha la laabahaya miya? Maxaa laga laabahayaa oon lagu dhowreynin? Cawrada. Cawradu waa tee? Cawrada bini aadmiga kale ayaadan dhowreynin. Hadday maradu ka dhacdo iyo hadduu isqaawiyatoona, cawrada bini aadmiga inaad dhowrto lama rabo, oo taasu sharcigu kuma fasixin haddii aadan dhakhtar ahayn. Ruuxa cawradiisa waxaa la dhowri karaa inuu dhakhtar yahay baa eegi karaya, oo markaana uu maaragtay yuu dhowri karaa, walow ninba ha ahaado gabadh daaweynaya ama gabadh nin daaweynaysa ha noqotee, laakiin shuruud bay leedahay. Markuu ninku qof dumara daaweynayo ee uu maaragtay qofka aan maxramkiisi ahayn uu daaweynayo, waa ajnabiye, waxaa shardi ah shuruuddan soo socota. Kow, shaqadan uu qabanayo qof dumara oo qaban kartaa oo asagoo kale waa inayna jirin, waa qodob. Markaa wuu daaweynaya, way u bannaan tahay. Qodobka labaad waa inuu maxram la joogo gabadhan marada laga qaadahaye ama taranteeda ha la dhowrahayo ama oogadeeda kale. Marka uu daaweynayo dhakhtarku waa in gabadha cid aan nikaaxu qaban karin oo ama nink bahalkeedii maarata wiilkeediia ama walaalkeeda ama zawjkeedii aba waa inuu la joogo. Saasaa shareecada islaamka, walaalayaal, qabtaa. In layska ungala ma aha, walaalayaal. Haddii aan markaa meelaan dadkaasu joogin ay kugu qabsato intan la waayo, maxram la'aan iyo wuxuu gelahayaa maarata hore uu ka gelahayaa haddii intaa la waayo weeye, taasuu gelahayaa wey. Gabadha dumaranu sida kadalika waxay nin ajnabiya ay faragelin kartaa markuu nin dhakhtarnimadan ay iyadu garanayso oo kale la waayo, way dhakhtarin, xataa tarantay ka daweyn, meel walba way ka daaweyn. Taasaa maaragtay loo baahan yahay. Marka haddayna taa ahayn oo aan dhakhtarnimo aadan u dhowreynin, qof cawradii inaad dhowrtaayo mamnuuc bay kaa tahay markaa iyada ah. Waxaa kale oo aan la dhowreynin oo indhaha aad ka laabaysaa, rag iyo dumarowba, gabdhaha ajanabiyaadka ee nikaaxu kuu qaban karo ayaadan dhowreynin, daruura la'aan baadan u dhowreynin. Yaa maaragtay haddaan daruura jirto, daruura dhibaata ay wacato, sida dhakhtarnimada iyo markhaati iyo wixii la mid a, ama beec ay wax kaa gadanayso oo kale iyo waad dhowri kartaa wejigeeda si aad u garato haddii iyagu kugu soo celiso badeecada iyo haddii adiga khalad idinkala dhex maraba, si aad maaragtay wejigeeda waad dhowri karaysaa adoon dhowri sii fog aan sii dhowreynin laa la dhowri karayaa. Haddaan daruura wacanin iska dhowrta, taa iyadaa lama ogola. Maxaa yeelay meesha sida ragga uu xaaraan ooga yahay dumarka inuu sii fiiriyo, ayay gabdhaha laftigoodu raggan ajanibiyaadka inay indhaha la sii laacaan yay xaaraan ka tahay. Saa darteed baa saa'imku waxaa la leeyahay indhahaaga laab oo dadka maxaarimta ah ka laabo, cawrooyinkana ha dhowrin, dadka ajnabiga kaana ha dhowrin oo hakusaa ha u dhowr. Hadday dumar yihiinna ragow, hadduu rag yahayna dumarow ha dhowrin. Sidaasaa le ilaa daruura inay wacato mooyaane.
Gabdhahaas waa gabdhahan maxaarimta ahayn sidaan soo sheegnay. Maxaa yeele liana almar'a cawra wa fitna. Haweenka dumarku raggu xaggiisa raggaa ka hunguri weyn gabdhahe, waa fitna la yidhi oo fitnada ugu daran ee rag ku fitnoobaa waa dumarka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu leeyahay aayaddan Qur'aanka oo ina amraya: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiiru bima yasnacuun. Nabiga Muxamedaho, waxaad ku tidhaahdaa ragga mu'miniinta, war indhihiina laaba, indhihiina laaba oo xifdiya farjigiina, indhihiina ka laaba gabdhaha maxaarimta ah. Aayad kalaa sida kadaalika gabdhahana iyadana amraysay: qul lilmu'miniina walmu'minaat yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha mu'minaadka una ragga saas oo kale waa aayad Qur'aan oo la amrayo weeye inay indhaha laabaan, gabdhaha ay ka laabaan ajanabiga ka ayna indhaha kusii taagin, tarantoodana inay xifdiyaan sidaan shalay soo marnay oo kale. Arrintaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ugu dahaaro badan oo ugu maaratay ugu wanaagsan, saasaa ugu wanaagsan yuu Ila subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. War waxa aad samaynaysaan Ilaahay khabiir buu ku yahay. Khabiir yaa la yidhaahdaa? Waa ruuxa hoos xogogaalka u ah weeyaan. Khabiirka saasaa la yidhaahdaa weeye. Marka ruux waxaa jira wax og laakiin aan khabiir ahayn oo wax yaqaana, khubaraa la yidhaahdaa. Khubaradu waa kuwa ku xeel dheer meesha iyada ee la joogo hadba wixii laga qabanayo. Marka Ilaahay wuu ku xeel dheer yahay subxaanahu wa tacaala, xogteenna wuu og yahay. Haddaynu meel madow ku samayno iyo meel dadku wada joogo haddaynu ku samayno wax Ilaahay uusan raalli ka ahayn, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku ogsoon yahay. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ruux hadlaayo ma jiro ilaa labada garab waxaa inaga saaran maaratay laba malag baa inaga saaran oo ina ilaalinaysa, walaalayaal. Marka qodobka koodaan qaadana waxaa weya qadulbasar can ilmaxaarim, waa in indhaha la laabo oo maxaarimta laga laabo. Waa aadaabta soomka ayay ka mid tahay. Waxaa aayad kaloo Qur'aana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda Qur-aankeedii ka aayadda xagle: walaa takfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Aayadda awalkeedii hore, ha raacraacin oo ha dabagelin waxaadan aqoonu lahayn, ha ka fidyoonin oo ha ka sheekaynin wax aadan xaqiiqadiisa haynin weeye. Maxaa yeelay Alla subxaanahu wa tacaala oo dhegtana ha ku dhowrin, haka ku dhegaysan, ha ku raacraacin, indhahana ha ku raacraacin. Muxuu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ina asamca, maqalka, iyo walbasar, araguba, walfu'aada, qalbigaaba, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaantaynba waa layna su'aalahaya, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu aayaddan Qur'aanka usoo qaadanay subxaanahu wa tacaala ilaalinta dhagaheenna iyo indhaheenna iyo qalbigeenna intaba inaynu ilaalino weya, walaalayaal. Qalbigu, alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxa saluxa aljasadu kuluh, waidaa fasada fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu, nabigu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam. Ruuxa waxaa, walaalayaal, ku jira cad baa ku jira saaftina. Hadduu hagaagana ruuxu wada hagaagayo, hadduu xumaadana uu ruuxu xumaanayo. Waa kee? Alaa wahiya alqalbu, nabigu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam. Waa qalbiga cadkaas. Hadduu ruuxa u wanaagsanaado, hadalkiisu macaana, wax khayr laa ka soo bixi, adimada wax khayr looga dhaqaaqi, maaratay gamcaha wax khayr lagu ku qabanayaa. Hadduu xumaado miyaa, hadalkiisu waa qubxi, wuxuu ku hadlaa, wuxuu ku sheekeeyaa oo dhan waxun weeyaan. Quluubta Allah inoo hagaajiye, walaalayaal. Marka saa darteed baa la ilaalinayaa. Qodobka labaad een ku qaadanayna ee la ilaalinaya waxaa weeye waa samciga, sidii aynu hadda kusoo marnay aayadda Qur-aanka la socotay oo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalu shaahidka aayaddii hore basarka un baynu ka soo qaadanay. U raaricinta waxyaabaha xaaraamtaa dhagaha loo raariciyo iyo waxyaabaha karaahada ah, waxaas oo dhan baynu insha Allahu tacaala yaa la nacahayaa oo la diidahaya, sidaynu aayadda kusoo qaadanay. Qodobka saddexaad waxaa weeye xifdullisaan, carabka aynu, walaalayaal, ilaalino, carabkaynu ilaalino. Nabiga Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam asxaabigii markuu su'aalay yihi: "Camal ii sheeg aana keyrkaa dib u su'aalin," wuxuu yihi: "Kufa calayka haada War kan iska reeb buu nabigu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam, kan iska qabo. Kolkaasaa saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bih. Nabi allow, ma waxa aanu ku hadlaynaa naloo qabanayaa? Ma carabkaan ku hadlaynaa naloo qabanay, wax nalaga weydiin? Nabiga Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hakilat ummuk, wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim, wa fii riwaaya aw qaala manaakhirihim, ilaa xasaa'idu alsinatihim. War hooyadaa ku weydaye, dadka naarta weji weji ma waxaa ugu tuura ama sanka ugu tuura wax carabku gurubsaday waxaan ahayn miyaa dadka weji weji naarta ugu tuura? Albalaau muwakalun bilmantiq, mantiq balaayo dhan waxaa loo wakaashay baa layi carabka ayaa loo wakaashay. Marka nabigu saasuu u yidhi: kufa calayka haada, war kan iska reeb oo iska qaba buu yihi, khayr mooyaane. Saa darteed carabkaynu ilaalinaynaa. Maxaynu ka ilaalin? Can inutqi bilfuxshi, inaynu wax faaxisha ku hadalno, hadalka aan ruux weyn oo islaamu ku hadli karin. Ee mararka qaarkood adoo meel fadhi waxaad maqlaysaa qof insaan oo iimaaniyaad leh hadal uusa ku hadli karin, qof dildilaacin haya ayaad maqlaysaa. Fuxshiga, waxyaabaha xaaraanta yaa carabka walaalayaal ka ilaalinaynaa. Walbuhtaan, been abuurkaynu ka ilaalinaya, ruux la hafro oo iyoo kale waxaanuu sameeyey iyo waxaanuu sameeyeyah ayaynu ka ilaalinaa walaalayaal. Adduunka maanta qiila waqaal. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war waxaa halaagay ummaddii idinka horeysay kadratu masaa'ilihim, su-aashooda badnaantaa, wax maaratay maalaayacni ay su-aalaan, iyo waqiila waqaala, wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi iyo waxaa la yidhi. Walaalayaal, dad bay naar ku gurtay. Allah ina ilaaliya walaalayaal. War waxaadan ka warqabin ha ku sheekaynin, war waxaadan ka warqabin ha ruuxa ka sheegin, war wax la yidhi oo dhan ha ka sheekaynin. Nabiga Moxamed calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: kafaa bilithmi, kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha kula maa samica. Bal xadiidka u fiirsada walaalayaal. Dembi waxaa kuugu filan ruuxa, waxaa ugu filan inuu ku sheekeeyo wax alla wuxuu maqlaba uu ku sheekeeyo, oo asna ruux intuu kasii qaada kusii sheekeeyo. Asal ma laha, xogtiisa ma oga, waxaana wuxuu yahay kama warqabo. Ha afkiisa oo kale, midka afka maaragtay afka ka buuxsada hadallada, qofkaasoo kale ma fiicna walaalayaal. Waa ahlu naar baa xadiidka qaarkeed ku sugnayd, ruuxa afka beenta, hadalka beenta ka buuxsada. Saa darteed aan iska ilaalino riwaayaadka beenta ee bini aadmigu ku hadlayo iyo waxyaabaha la guurinayo ee kanaa kana iyo hebel baa sidana iyo hebel baa sidan yidhi, eedan walaalow ka warqabin. Islaam baa tahay, carabkaaga inaad ilaalisaa la rabaa. Naartaisu carabka kugu maaratay kuu horseedin walaalayaal. Carabkeenaan walaalayaal ilaalino, maxaa yeelay malaa'ig baa inaga qoraysa, waxaada hubin ha ku sheekaynin. Saa darteed carabkeena waxaan ka ilaalinaynaa fuxshiga iyo buhitaanka. Waxaa waajib inagu ah walaalayaal inaan ka dheeraano waxyaabaha xunxunka ah ee fawaaxishta ah. Waa maxay waxyaabahaas? Waa maxay? Alkidb waa beenta, waalghiiba waa xanta, waalnamiima waa isku dirka, waalkhusuuma dooda beenta ah, washatmi cayda iyo wixii lamida yaynu carabkeena ka ilaalinaa walaalayaal. Maxaan laazimaynaa? Dikriga Ilaahay baan laazimaynaa, istikfaartaan laazimaynaa, alamru bilmacruufi baynu laazimaynaa walaalayaal. Ilaa carabkii bini aadma too ma aamusnaan karo. Sideen samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa walaalayaal, saa'imka waxaa waajib ka inuu ka dheeraado waxyaabaha beenta. Waxa beentaa iska ilaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiid baa macnihiisa wuxuu ahaa, ruuxu maaragtay run buu sheegaa, maaratay runta intuu sheego ilaa looga qoro rusheeg buu ahaanaya, ilaa looga qoro inuu saadiqiinta ka mid yahay. Waxyaabaha biriga ahee runtuna wanaagay kuu jiidi, wanaaguna jannuu kuu jiido walaalayaal. Haddii waxyaabaha beentuuna fujuur iyo dembi bay kuu jiidi, fujuurkaasuna ithmi kuu jiida, ithmigaas iyo dembiguna naar buu jiidahayaa. Ilahay subxaana wa taala, naclat llahi cala alkaadibiin, dadka beenalayaasha Ilahay subxaana wa tacaala nacalada Ilahay korkiisa hata Alla subxaana wa tacaala iyo aayad qur'aan kuleeya walaalayaal. Marka beenta aan iska ilaalina walaalayaal. Beentu hadalkaa lagu kabi, hadalka qalloocsan baa sidii maaragtay yaa lagu toosinayaa, hadalkay macaanaynaysaa. Hadalkaagu intuu been ku macaanaan lahaa run ha ku khadhaadhaada walaalayaal. Hadalka beenta ha la iska ilaaliyo, beenta ha la iska ilaaliyo. Kiibada, xanta ha la ilaaliyo walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. War miyaad raalli ka tihiin ruux walba ruuxa inaad cunto walaalkaa hilibkiisa?
Oo meyd ah weliba inaad bashaqsato miyaad raalli ka tahay, walaalayaal? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War xantii baa inoo macaanaatay, war bini aadmiga xantii baa u macaanaatay. Hebel un baa la hadal hayn, hebel iyo hebel un baa laga sheekayn. Meeshii asxaabu rasuulillahi laga sheekaysan lahaa, salafu saalix iyo culimaa islaamkii, diintu maxay ku soo gaadhay, intaasoo la aad ka sheekaysan lahayd. Kasabka xalaalkaa ninkii hebel ahaa ee kasbaday seebuu u tabcaday, laftigeeda waa shay ka wanaagsan, walaalayaal. Dadka wan wanaagsan ee daacada ku wanaagsan, ee silaturaximka ku wanaagsan, ee tacabka ku wanaagsan, ee shaqaysiga xoogmaalkiisa ku wanaagsan, ka sheekee kuwa iyo camalka waxay ku gaadheen. Xataa laftigooda haddaad kaga dayanaysa ajri baad ka helaysaa. Laakiin walaalayaal, beenta, isku dirka, bahalka la yihahdo xanta aan iska dayna. Nabiguna wuxuu yidhi xanta waa maxay baa le? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. War waa walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu karaahaysanhayo, wuxuu karaahaysanhayo. Nin baa su-aala nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadduu imaqlahayana ka waran, waad hafartay buu yihi, waa been wey. Walow hadduu karaahaysanhayana ku hor fadhiyana waxaa laleeyahy waan ku xariirhayaaye. Haddaad ku xariiraysa waa xantay, raalli kama aha, walaalayaal. Ha ma xamanina, waan ku xariirhayaa, xariirka aad ku xariiraysa raalli kama ahee, waa xanay, iska daa, walaalayaal. Namiimada, namiima waa maxay? Waa isku diraha. Isku dira waa maxay? Naqlu kalaamin, ruux baad hadal ka qaadi, ruux kale aad u geynaysaa, waana been wey, been wey. Xanta xaaraam wey, ilaa waxyaaba laga soo reebaa jira oo ruux lagu xaman karaa jira wey. Ruuxu hadduu diinlaawo yahay oo ruuxu ruux diinta islaamka fasahaad kaga jira uu yahay, oo la waaniyo oo la wacdiyo oo laga sheego oo uu la yidhaha war iska daa, uu dayn waayo, dadka waa looga digi. Waxaa la leeyahay qofkanu waa diinta maaragtay diinta islaamka wuu khaldahayaa, waa mubtadic baa leeyahay, bidca falow weeye, waa ruuxana diintuu kharibayaa. Shareecada islaamka ay ku bannaan tahay, walaalayaal, kutubta islaamka o dhan ka fiiriy. Ruuxu hadduu fataan yahay oo ruuxa laga waaniyo oo laga wacdiyo oo uu dayn waayo, adoon xan kale oga qastaynin, muxamadiyada inaad oga u sheegto oo tidhaahdo war iska ogaada, waa fataan, waa mubtadic bidca falow ah, inaad tidhaahdo shareecada islaamka ay ku bannaan tahay, walaalayaal. Taa way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan dad muslimiin ah kala geyntooda iyo isku dirkooda iyo kalaam kala sheegooda. Ruuxaasu hadduu ku caanbaxo oo ruuxu uu bulsho meel ku dhaqan oo walaala ah oo wada nool oo ma garanaysaa iskaalmaynaya oo wanaag ka dhaxeeyo, hadduu xumaan u kala qaadayana oo asna laga waaniyo ama meelaan laga waanin karin uu joogo, bini aadmiga waa looga digi. Waxaa la odhanayaa hebel waa beenaale, waxa uu sheegahayaana waxba kama jiraan, dadka muslimiinta u iska ogaadaa la odhanhayaa. Maxaa yeelay mu'miniinta kala geyntooda axaadiis adag baa ka soo aroortay, walaalayaal, oo nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis macnihiisu yahay man ataakum wa amrukum jamcan calaa rajulin waaxid uu yahay, wa araada an yufariqa jamcakum, wa fi riwaaya an yashuqa casaakum faqtuluuhu, nabigu leeyahy calayhi afdal salaatu wasalaam, aw kama qaala Mustafa sala allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay haddii uu axad idinkamida idin yimaado idinka oo hoo kulansan oo xaalkiinu uruursan yahay ood mid tihiin oo sidii hal dad oo kale, hal lug oo kale ruux ku taagan oo kale ama hal shaksi oo kale aad tihiin oo kale uu idin yimaado oo uu doono inuu idin kala kaxeeyo, xooggiina nusqaamiyo oo isku kendiro oo idin kala gooyo, dadku isku dhacdhaco uu doono, nabigu muxuu amray? Faqtuluuhu buu nabigu calayhi afdal salaatu wasalam, dila buu yihi, kaas waa fataan weeyaan buu yihi. Kaasoo kalena xantiisu uu bannaan yahay. Wuxuu nabigu u amrahayaa ijtimaacu ummati raxma, mu'miniinta kulankoodiiyo meel xaaladooda ka wada tashigooda iyo kulankooda iyo khayrkooda iyo diintooda iyo horumarkooda iyo nabadgelyada ka wada tashigoodu diinta islaamka ee walaalayaal ay ku caddahay, kala geyntooduna waa cadaaba. Wuxuu nabigu yihi ijtimaacu ummati raxma, ummadayda kulankeedu waa naxariis, wa iftiraaquhaana cadaab, hadday kala tagaanna waaba cadaab buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay. Marka kaana xantiisu way bannaan tahay haddii looga digo ole war iska daa la yidhaahdo, ama uusan joogin meel lagala hadli karee uu muslimiinta dhexdeeda tashwiish diineed ama maadi oo dantooda uu ku dhex wado, taana way bannaan tahay, walaalayaal. Marka insha allahu tacaala kaa waxaan ka ahayn kalaamka iyo qaabka la isu rahayo waa sida kadalika weeye. Hadduu cadow yahay, cadowgiisaas Uu cadaawad uu maleegayana, iyadana in islaamka uu cadaawadda u maleegaya looga digo, shareecada islaamka way ku bannaan tahay, walaalayaal. Waxaan waxaa ka ahayn oo dhan ee xana xaaraan weeye, walaalayaal. Taana waa saasaan leenahay, walaalayaal. In sha Allahu tacaala carabkeenna waxaa lagu mashquulinayaa maxay? Istikfaarta, inaan dembi dhaaf Ilaahay weydiino, tasbiixda inaan la nimaadno, tilaawat alqur'aanka inaan la nimaadno, alamru bilmacruufi inaan la nimaadno. Taasaynu, walaalayaal, isku mashquulinaynaa. Markaynu intaa la nimaadno, qalbigeennaa hagaagahaya. Bal isu fiirso, bal 100 goor subxaan Allahi dhe, bal 100 goor astakfirullahi dhe, bal 100 goor nabiga ku salli oo keliya, bal midun keliya ta xataa hawadin, bal jus qur'aana akhrisa maanta, bal dunuubtaadii dib u xusuuso, qulubtaada, walaalayaal, sifoobaya. Walaalayaal, waxaa kaa dhacaya culayska o dhan baa kaa dhacaya. Xataa haddaad murugaysan tahay, hadday kurba ku hayso ood istikfaarta badiso oo nabiga salligiisa calayhi afdal salaatu wasalaam aad badiso oo qur'aanka aad badiso, inta aad ka garanaysa aad akhrisato, walaalayaal, culayskao dhan wuu kaa dhacaya. Saa darteed waxaan leenahay, walaalayaal, carabkeenaynu ilaalinaynaa, waxyaabahaynu soo sheegnayna waa ka ilaalinaynaa. Qodobka afraad aynu ilaalinayna waxaa weeye ee aadaabta ka mid ah xifdulbadni, beer qalbigeena. Waxaan ilaalinaa caloosheenna inay xaaraano gashaynu ka ilaalinaynaa, inaynu ama cunid xaaraan ku ridno ama cabitaan. Maxaan ku dhaqmaynaa? Xadiidka nabiga ee uu ka digay nabigu sala allahu alayhi wasalam: laa yudkhilu ljannata laxmun nabata min suxt. War jannada ma gala buu nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam hilib xaaraan ku baxay, hilib xaaraan ku baxay jannada ma galuu nabigu alayh salaatu wasalaam. Wa fi riwaaya waxay ahayd: kulu laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kasta oo xaaraan ku baxay naar in lagu gooyaa awle ah ayuu nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam yuu leeyahay. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixihi yuu xadiidkana ku wariyey, walaalayaal. Taana waan ilaalinaynaa. Muslimka waa inuu ka fogaado qaadashada waxyaabaha xaaraamta ayuu ka fogaanaya, walaalayaal. Waa sidoo kale waxaa laga ilaalinaya xilliga soomka iyo keyrkeedba mucaamalaadka inuu been ku dhex daro, been dhaar uu ku kabo been ah iyo wixii lamadoo dhan buu iska ilaalinaya. Qodobka shanaad waxaa weeyaan, walaalayaal, farjiga inuu ilaaliyo oo xaaraamta uu ka ilaaliyo, walaalayaal. Nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yadminu lii ma bayna lixyayhi wa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna, aw kama qaala Mustafa sala allahu alayh wasalam. War waa kuma ninka ii damiinanaya labadiisa lafgadhood waxa u dhexeeya oo carabka ah iyo labadiisa lugood oo farjiga ama taranta ah, yaa ii ilaalinhaya oo ii damaana qaadahaya oon jannada u damaana qaadaabu nabigu alayhi afdal salaatu wasalaam. Intaa ma kari kartaa? Intaa mu'minka ma kari kartaa? Nacam, mu'miniinta Ilahay karsiya way kari karayaan. Aan isku dayno, walaalayaal, carabkeena inaan ilaalino. Nebi Maxamed baa inoo ballan qaaday, bilaashna kuma hadlahayo nabigu calayhi afdal salaatu wasalaam. Taana sidaa weeyaan. Qodobka inoogu dambeeya waxa weeyaan ee in la ilaaliyo u baahan waxa weeyaan siyaanatu maaratay sawnul maaratay yaddi warijl. Waa ilaalinta maaratay sawnulyaddi warijl, waa gacanta iyo lugta in la ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinayaa? Can tanaawulilxaaraam, cunada qaadashadeeda, walmashi, socotaanka xaaraan loo socdo maaratay yaa laga ilaalinaya, walaalayaal. Taana carabka waxaa laga ilaalinayaa inaan gacmaheenna iyo lugaheenna, gacantana xaaraan ku qaadno, lugahana aan xaaraan uga soconno, yaynu gamcahana ku ilaalinayna ka ilaalina, walaalayaal. Walaalayaal, intaa markaan la nimaadno, soomkeenu kaamil buu noqonayaa, taraawiixdeenu kaamil bay noqonaysaa, qiyaamkeenu kaamil buu noqonayaa, waxoo dhan waa laynaga aqbalayaa, mu'miniin khaalisaan noqonayna, iimaaniyaadkeena ubaxya bixinaya, walaalayaal. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inaan kuwa ku dhaqma noqono inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee karsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa weeyaan. Wixii aan ka haleeyena waa jahligayga, wixii aan maaratay ansaxayna waa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Bishan bisheeda Ilaahay ha nagu gaarsiiyo maaratay nabadgelyo, bashbashi, barwaaqiyo, horumar Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan haysanay nabadgelyihi horumar eh deegaankeenu haystana Allah inoo ziyaadiyo maaratay insha Allahu tacaala. Kuwa wax isu quudha oona Allah inaga yeelo Ilaahay idamkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay hogaaminteena Allah ha barakeeyo, Muxamadiyada u kaalmaynaya siya kuwa fuqarada u kaalmaynaya ee maaratay danaheena mar walba ku jirana Allah ha barakeeyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka iyo salaada iyo sadaqadana kuwa Allah ka aqbal Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
يا شهر خير جئتنا اليوم تؤنس بيتنا.
رمضان ضيف